In adigu soo qarxaysa u dhigan tahay, ma garanaysaa? Haa, miskamar oo maasan tahay Nimcaan Hilaac. Gabadhan horta markii hore waa tuu ka ohin jiray, waa ogeydeen. Miskamar waad maasan tahay in adeer, waa tuu gabadhaa ka ohin jiray hadda kahor ilmaha iyo isaga barnaamijkooda. Maadaama gabadha ka ohin jiray, waxaa dhacday miskamar hubka dhigan adeer, waa maasan tahay, waa maasan tahay. Waxaa dhacday muuqaal buu kala hadlay. Odayguna dee xaaladiisa Ilaahay baa og, wuu iska tuuranayay, wuu iska tuuranayay. Dee nin naagtiisa la hadlayana wuu tuuran karaa anytime hadday ka maqan tahay oo deegaanka la jirto isagu. Marka way duubtay, way soo qarxisay. Aniga waxaan aaminsanaya marka in ayuu soo qarxisay. Hadda dhegaysta, waa inii qodobaynaya, waan inii daari doonaa. Anigu waxaan aaminsanahay iyadana soo qarxisay. Sababta maxay tahay ayuu soo qarxisay? Laba muuqaal oo israaca haddaa aragtid, qofka ka shaki. Muuqaal iyadoo meel fadhida oo shiishad iyo mataqaanaa iyo sigaar iyo waxaas meesha lagu cabeeyo, iyo fideogan sugaan. Fideogan fideoga waa yaala public, waa la ogolyahay. Fideoga kale lama ogola, kan xumaanta lama ogola, laakiin kan kale waa la ogolyahay. Waa inii daaraya iskaadi kan xumaanta. Publicu ba yaala dee, waa lasoo dhigdhigay, meel walbuu yaallaa. Maxaa iyadaa daaraysa bay kaadi. Maxaa waa naga daa koolka niyow, dadkan koolka naga daaya niyow. Tan maadareyaal, wax yar baanu cabaari ka hadlaynaa, koolka naga daaya. Ilaahay khayraana siiye. Beejka Xan Freeshu yaallaa. Dad badan baa soo qoraya ha daarin, laakiin beejka Xan Freeshu yaallaa. Beejka Xan Freesha, beejka ka doonta. Amar waxaas adu beejkaasu yaallaa, waxba daari maayee, beejka ka doonta. Waayahay, falaaqadan gelaynaa. Horta Nimcaan Hilaac horta waa ku macdahay. Nin kastoo horta naag xumeeyo inu gumeeda in lasoo qarxiyo waa ku wanaagsan tahay, because naagu waa sir badan yihiin. Arago Nimcaan way ugu talagashay, argoosi bay ka ahayd. Dhegaysta, argoosi bay ka argoosanaysa. Maantana qoorihiisii oo banaanka yaal bay keentay. Haa, soo saa gacanta ugu haya oo wejigiisaa u yaala, sariirsaa u jiifa oo futadiisa muuqato. Haye, anigu waa inii sheegay, sirnaaga lagama salgaaro, lagama salgaaro, lagama salgaaro. Hadda inii sheegaya, ha isku aaminina. Naagtaada waa isfuri kartaan, gabadhaada waa isfuri kartaan, gabadhayda waa wareedhe. Dumarku maskax bay isticmaalaan. Dhegaysta, dumarku waxay isticmaalaan maskax. Laba fiideo baa gabadha laga soo qarxiyey. Mid waa Nimcaan yaa duubaya. Aniga bal aniga caqliyan waxaa laga sheekaynayaa, gabadha waa laga soo qarxiyey kilibado gabdhaha ka qaaday. Maaha macquul, maaha, been lama sheegi karo. Waxaan been loo sheegi karin. Kilibka markaan daawaday, kor baa laga duubayaa, saasaa kor looga duubaya kilibka. Kor baa gabadha ka duubaysaa kilibka, xagga sare maaragtay ayaa ka duubaysaa. Ma ninka ayaga kula hadlaya oo live kugula hadlaya Snapchatka haddaa kor ka duubaysa, ka waran? Te macquul caqliyadan ma la oran karaa marka kilibkaas waxa weeye gabadh baa laga soo qarxiyey? Lagama soo qarxin, in reality baa la rabaa. Gabadha kilibka ninka waa soo qarxisay, kan kalena ee laga soo qarxi ee kalena ay sigaarka ay waxa cabayaanna way ugu talagaleen. Waxaa la dhahaa ku qarin baa la dhahaa alaabta ku qarin. Dhagaysta, ku qarin baa la dhahaa, fahmi? Waa lagu qarinaya. Qaabkee loogu qarinaya? Waxaa loogu qarinayaa in la dhaho laba kilib baa laga soo wada qarxiyey, si markaa aan loo arkin, aan loo oran yacni been bay sheegaysaa camal, fahma? Badhaxasa waa ogeydeen in markii qoqaa qaranka iyo fuusta lagu riixayay inay qaran qaran tiri waa lasoo qarxiyey, waa ogeydeen mar oo been ahayd Soomaali. Marka alaabta ku qarin baa la dhahaa. Nimcaan Hilaac gabadhu ka argoosanaysay, maantana xaaskiisii Maraykan geysay. Markii aragto ninkiisii oo qoore asaa gacanta ugu haya iftada, qalbadaa jabaysa. Hal dhagax baa waxaa lagu dilayaa, hal dhagax baa waxaa lagu dilayaa laba qof. Xiis gabadhii kalena waxaa la rabaa markay aragto ninkeedii oo noocaa samaynayana, haddee qalbadaa jabaysa, meesha wadayaal isagana qalbadaa jabaysa. Soo marka raggow, mid baa inii sheegaya, talaa ina siinaya aniga maanta: qofna ha aaminin.
Xaaskaaga haddaa kala tagtaan iyo haddii kale waa u diran xaaskaaga. Xaaskaaga aaminin, xaaskaaga xitaa aaminin. Ha, xaaskaaga laftiisa aaminin. Hadday kaa maqan tahay waxbaa u dirin. Iyadoo kaa maqan haddaad ka waran isku dhacdaan. Xaaskaaga iyadoo kaa maqan oo joogta Soomaaliya haddaad isku dhacdaan ka war oo kala tagtaan, ee intay xanaaqdo public soo dhigto adoo futada faraha kula jira, adoo futada faraha kula jira, ka war hadday kusoo dhigto xaaskaagu. Xaas xitaa la aamini maayo. Hadeerba xaas aaminina. Xaaskayga waaye, ceeb maaha. Ma xaaskaaga maxaa soo aamintaa? Ha aaminin. Haddii aaminaysana kurkaasana iska goy. Eeg, haddaa xaaskaaga aaminayso kurkaasana iska goy. Hoos miyaa la kala yaqaanaa? Hoos miyaa la kala yaqaan? Hoos lama kala yaqaan. Maxaa subxaan Allah dee, annagu waxaan xaqiiqan ka hadlaynay, ummaddan badbaadinayna. Maxaa subxaan Allah? Eeg, hoos lama kala yaqaan, rag iyo dumarba, rag iyo dumar hoos lama kala yaqaan. Sawirkaa kurkaasana waa la iska jaraa. Haddii macalaa haddaa rabtid inaad xaaskaaga wax u dirtid ama gabadhaada ninku wax u diraysid.